Caruurtaada inta badan xaggay ku nool?
Waxba warkama hayo. Caruurtayda ayaga dhexdooday ku nool yihiin, 7 caruura waaye, ayaga dhexdooday ku nool yihiin iyo xelahaygiiba. Xoolahaygi warkama hayo. Xelaha markaan u baahdo waxaan idhaahdaa magaalada Muqdisho ama meelahaas maaragtay ama Balcad meelahaas mar igu soo dhuumaan idhaahdaa. Waa iga celiyeenoo waxay yidhaahdeen gaalkii baad u socotaa ay yidhaahdeen, oo goor igu dambaysa ma aqaano. Duurkaanaan ku jiraa, waxaan jiraa da'da, waxaan ku jiraa 60 sano. Waxaan qoraga u qaatay nimankaas inaan la dagaalamo oon maaragtay yani anigu aan nafta ku waayo.
Waa aabba Soomaaliyeed oo 60 sano jir ah. Waxaa ilmihiisii iyo xaaskiisiiba ka dhacay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, wuuna iskaga soo hayaamay. Waxa uu ka sheekeynayaa dhacdooyin argagax leh oo uu kala kulmay gudaha kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo sababta ku kaliftay inuu qaato qoriga aakaha ah. Xogtaas oo dhammaystiran ayaan rabaa daawada inaan qeybaha dambe inkula wadaago. Marka hore waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka sheergaraysaan si uu meel fog u gaaro. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood soo booqato YouTube-ka Haldoorna, aad subscribe tiraadid, gambaleelkana furatid, si mar walba aad u heshid xogihii ugu dambeeyay ka dhaca gobolada dalka Soomaaliya. Aabbahani 60 sano jirka ah waxay kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ku sameeyeen dhacdooyin argagax leh oo kaliftay inuu isaga soo hayaamo dhulka khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, ouna sheego inuu u baahan yahay inuu isku qarxiyo kooxdaasi khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, maadaama ay ka reebteen xaaskiisii iyo caruurtiisii oo halkaasi ay ku haystaan si afduub ah kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Dhacdadaasina oo amarkeeda bixiyey ninka ku magacaaban afhayeenka kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab, Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Waa kan aabbaha 60 sano jirka ah oo nooga sheekeynaya dhacdooyinka argagaxleh ee ku kalifay inuu qaato qoriga, haatanna uu ku sugan yahay furimaha gobolada dhexe ee bartamaha dalka Soomaaliya, lana dagaalamayo kooxda khawaarijta argagixisada Al-Shabaab.
Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ku sugannahay agagaarka deegaanka Ciidciidka Jimbilow oo ku dhowaad 15 maalin uu ka socdo dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa deegaanka iyo Al-Shabaab. Ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxay ku godoonsan yihiin Ciidciidka Jimbilow, halkaasoo ay godod ka qoteen islamarkaana ay dhowr iyo toban maalin ku godoonsan yihiin. Markii laga soo tago dagaalka halkaasi ka dhacay iyo xubnahaasi ee ku godoonsan halkaas, ciidamada dagaalka ku jiro ee halkan habeen iyo maalin diyaarka u ah inay la dagaalamaan Al-Shabaab waxaa ku jiro aabbo Abuukar oo ah aabbo ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya qaybta 27aad, islamarkaana da'diisu ay tahay 60 sano jir. Habeen iyo maalin waxa uu qoraga u sitaa ee qoraxdaasi ay ugu dhacaysaa, qabowgaasi habeenkii ugu dhacayaa, inuu Al-Shabaab la dagaalo islamarkaana uu ka xoreeyo guud ahaan dalka. Aabba Abuukar xilihiisii iyo xoolihiisii iyo dhammaan qoyskiisii waxaa hadda haysta ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxay haystaan hooyadiis oo daaha. Aabbahan ayaa inooga warrami doono sida ay u qabsadeen Al-Shabaab iyo xilligan isagoo 60 sano jir ah waxa u dhiiba qori iyo booshka oo furinta dagaalka ku qasbay. Aabba, soo dhowow, magacaaga ku bilow iyo ciidanka halka aad ka soo gashay, bal faahfaahin guud naga sii.
Waan dhowahay. Anigu waxaan ciidanka galay xoogga dalka Soomaaliyeed 81-dii, ilaa intaas, ilaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Cabdulaahi Yuusuf. Dowladdii Maxamed Siyaad dalka ka baxday, Cabdulaahi Yuusuf, ilaa maaragtay Sheekh Shariif, Cali Mahdi, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, maaragtay intaasoo dhan maaragtay aan ku soo jiray, Cabdiqaasin, kulli intaasoo dhan aan ku soo jiray, ilaa iyo hadda uu Xasan Sheekh uu ku soo noqday, Farmaajo, Xasan Sheekh, intaas oo dhan baan ku soo jiray. Nimankan markay dalka ay yimaadeen, waxaan deganahay meel adiga la yiraahdo Tobanka Buundo, halkaasaan deganahay. Xelahaygii iyo xoolahaygiiba halkaasay ku maamulaan. Ari dhelaha ii jooga iyo maaragtay waxyaalo kaleentodo dhelaho adiga lo iyo wax noocaasa, xoolahayga meeshaasay ku maamulaan. Xelahayga maalintay u yeeraan markaasay waxay leeyihiin awada qur-aan baa laydiin dhigayaa, imaada. Markay xoolaha soo hoyso ma diidi karaan.
Gaariga ooday ka qaataan, wax alla wixii maaragtay yani ka muuqday ka wataan. Horta xelahaygiiyo meesha iyo uun adiga meeshaan deganay waa nuucaas oon anigu hadda aan deegaankaygu ou yahay. Waxaa kaloo soo heray meel la yidhaahdo Daarunimco ayaa hooyaday 3 kilomitir u jirtaa. Hadda ayagaa haysta, waa waxa hadda iyagaa maamula. Sidoo kale hooyaday u haystaan. Aabbahay kol hore u dhintay, Allah u naxariisto. Aniguna waxaan jiraa da'da, waxaan ku jiraa 60 sano. Waxaan qoraga u qaatay nimankaas inaan la dagaalamo oon maaragtay yani anigu aan nafta ku waayo. Haddii dowladda qaranka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliya aan ka tirsanahay, oo magac iyo oo magaca uu ku helayo, waxaan diyaar u ahay in laygu xiro bambooyin ee aan u galo naftii hore aan ku noqday godka ay ku jiraan anigu aan ugu galo. Intaas ayaan diyaar u ahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaasaan maaragtay haddii Alla idmaan ugu dhex jiraa, qoragana aan u sitaa ilaa Budbud, ilaa Galcad, ilaa maaragtay Coos Weyne. Meelaana tegin oo aanan ka soo dagaalamin hadda ma jirto. Socodkii ugu dambeeyey raggii maaragtay oo soo jabay iyo dagaalka qaadaan ka mid ahay. Haddana maaragtay waan ku sii jeedaa Ilaahay idankiis, waxaana diyaar aan u ahay inaan maaragtay nimankaas anigu aan ku jahada.
Caruurtaada inta badan xaggee ku nool?
Waxba warkama hayo. Caruurtayda ayaga dhexdooday ku nool yihiin, toddoba caruura waaye, ayaga dhexdooday ku nool yihiin iyo xelahaygiiba. Xoolahaygii warkama hayo. Xelaha markaan u baahdo waxaan idhaahdaa magaalada Muqdisho ama meelahaas maaragtay ama Balcad meelahaas mar igu soo dhuumaan idhaahdaa. Waa iga celiyeenoo waxay yidhaahdeen gaalkii baad u socotaa ay yidhaahdeen, oo goor igu dambaysa ma aqaano. Duurkaanaan ku jiraa. Waxaan ka tirsanahay qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeedaan ka tirsanahay, qaybta 27aad, guutada saddexaad.
Waxaa jirtaa 60 sano, waxaana weli ku jirtaa furinta dagaalka. Maxaa kaaga qorshaysan ka Abuukar ahaan?
Waxa iiga qorshaysan in aan ku jihaadaa oo Ilaahay idankiis anugu maaragtay yani iyagoo anoo xabad ridaaya anugu aan ku dhintaa oon magac iyo sumcad iyo sharaf xoogga dalka Soomaaliyeed anfici doonta aan u soo jiidaa. Midda kaleentood anoo ka faa'iidaysanaya maaragtay runtaan warbaahinta ka faa'iidaysanaya, waxaan maaragtay yani tahniyad aan u soo jeedinaya, salaamaya 114-ka iyo afarta madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, maaragtay yani iyo inta la halmaashoo dhan, taliyaha ciidanka lugta, wasiirka gaashaandhigga, haddii Ilaahay maaragtay taliyahayga guutada, inta la halma taliyahayga qaybta, inta la halmaashoo dhan oo saraakiisha oo kulligood oo saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed oo kuwa u shahiidana Allah u naxariisto, kuwa noolna maaragtay runtaani waa ku taageersanahay insha Allah. Waxaana ahay ninka naftii hura oo ugu horeeya oo maanta haddii loo baahdo godka ay ku jiraan inuu uga dabagalo maaragta diyaar u ah.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinta hadda soo baxayso iyo ciidanka da'da yar ee ku jira ciidamada dowladda?
Waxaan ugu baaqayaa ha kacaano dhallinyarada xoogga dalka Soomaaliyeed ku soo biirtay iyo kuwa hadda naga dhiman oo codkayga iyo maqalkayga muuqaalkaygaba arki doona fiirsanaya. Waxaan ugu baaqayaa inay ku jihaadaan meel walba ay nimankaas ay ku jiraan, waa kaan karo ay gooyaan ayaan ugu baaqaya.
Guud ahaan beenta ayaan kusoo afmeeraynaa daawadayaal waraysigii yaraa ee aan la yeelannay Mujaahid Aabba Abuukar oo ka mid ah ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada saddexaad, qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Intaan ku kulmi doono waraysigan waraysi lacayna, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idileh nabadgelyo.